Joogi weyday ee wax badan hibashada la taaday, markay hiilkaadi weyday, naftii adoo aan qaaran aan qaaran, amuuntu amuuntu agtaada keentay. Waa idin jeedaa asxaabta, waa idin salaamaa Bu'aale Media Ku xiran.
Ku xiran.
Waxaan idin leenahay soo dhawaada. Unu kale waa idin jecelnahay.
Hahey.
Meesha waxaa waaye islaantii Xamdi Bilanheeda soo fadhiso.
Soo fadhiisatay.
Walaalkay.
Master Nuur waa kan abko.
Abko nuurka cadde waa iska nuureysaa, nuurkaaga laga tareebaya.
Wallaahi waa iga xishoodsiinaysaa.
Asxaabta, waxaan idin leeyahay soo dhawaada wiilkan walaalkiin oo dhalinyarada ah, hamigiisa iyo maaragtay ku taageera. Channelkan waxaa waaye subscribe dhaha, share dhaha, like dhaha, commentiga maaragtay wixii fikrada jeceshiin ugu wadaaga wiilkan ah, stylekiisa xataa naga bedel waa dhigi kartiin, ma fahanteen?
Ah, wax walba waa Commentiga kusoo qor, aniga waa Anytime ha raal ahaada, waa 410 baa baxday.
Anytime. Ingiriis ay soo fakadayaan. Iska dhooya.
Ah, marka asxaabi, waa sida idin sheegtay Xamdi Bilan, fanaanadeena qaranka.
Aad iyo
Waxaa waaye maalmahan ya Xamdi Bilan. Marka maanta kaaliska arag waa warka ciwaankaba kaaliska araga ka dhigana.
Ha, ciwaan kaaliska aragaa la dhahaa, ma fahanteen?
Xamdi Bilan oo caawa kaaliska arag ah.
Oo kaaliska arag oo media macnaha Bu'aale Media dhex fadhiso, kaaliska arag maho.
Kaaliska arag waa. Marka asxaabay, looma kala haraya. Xamdi Bilan caawa qadka ku jirtaa.
Baalaha la iska
Waa baalaha waa la iska rifaa. Mideeda kale, Xamdi Bilan oo waxaa aragteen microphone haysata ama heesaysa ama heestiyo, maxaa la dhihi jiray, caadi intay oo lagu soo shubay codkii.
Maksar lasoo saaray.
Ha, maksar lasoo saaray.
Iyadoo qeyqeyliyees maaragtay.
Laakiin Xamdi Bilan Xamdi Bilan ani horta heesaheeda waa taageeraa, ma fahanteen? Wax looma kala haraanba, heesaha kulli waa iska taageeraa, inkastoo kuwa dambe hadda soo baxay aan kasii jeclahay kuwii hore.
Aad iyo aad.
Fahmaysaa? Wixii cusub maxaa la dhahay?
Caalamkaa jecel.
Marka fanaanadeena caawa waxaa waaye heesihii ayada ay lahayd caadiga ahayd, kuwii ayada weli anaga hadda ma xujeynayno.
Heesihii ani aan lahaa Naftirkood.
Xuja waxay noqon doontaa barnaamijkan barnaamijka xigo Maxamed Bilna iskugu imaan doono.
Ku xigo, insha Allah. Aad iyo aad.
Waxaa waaye haddii codsi aad soo dhiibataan, aad dhahdaan heesaheeda kuwaas annaga ka helaynaa, noo soo micnaha ayadoo cod caadi ah noo qaado, codsigiina waa idin tixgelin doonaa.
Ayadoo muusig xataa waa laidin qaadaa.
Ayadoo muusig xataa.
Abaa idin kale laidin qancin weynta.
Saas waaya.
Marka ma fahmaheeno.
Ah, lisfaham. Marka maxaa waa laisku fahmaa? Marka isfahamku muxuu yahay?
Isfahmogu waxaa waa subscribe-ka dhigeysa.
Subscribe-ka, Like-ta, share-ta, commentiga yaan la kala reebin.
Aniga reebinina.
Ah, marka
inaa Ilaahay idin reebin.
Xamdi Bilan caawa waxaan ka codsanaynaa fanaanadeena qaranka, waayo annaga dhanna fanaanad noo tahay.
Exactly.
Waxaan ka codsanaynaa.
La'aan inay idinku dhacdaan malaya.
Maya, mana u dhaceyso. Horta gabdhaha fanaaniinta waxaa waaye dee waxaan raadinaynaa, mataqaanaa, hadda maanta markii fanaan, magac fanaan la dhaho, Soomaalida haddaan fiirino, yani Soomaalida inta badan murtida ma fiiriso.
Aad iyo Aad iyo
Waxay fiirisaa qabaqabaq iyo qarjaqar, dadka inta meesha u badan yihin waa saas.
Aad iyo aad.
Laakiin fanaaniinta murtida leh oo gabdhaha
Mida kale xan freesha idiin haynaa. Anaka team Ishka Farta haddaan nahay, maanta waa kasoo dhuumanay asxaabta. Abwaangeesi iyo Bilkheyr iyo Xaay Bare iyo Raxma Dheeman iyo Saanuu iyo waa ku dukanay, ma fahanteen?
Bilkheyr iyo Xaybare iyo Banaanka ka
Anaka keligeena ana ina heysaysanaa rabnaa, guri waa ku xirana xataa.
Saas waay.
Yaa.
Saas waay, yaana la maqlin. Tartiib.
Marka ani hadda heesayga heesii ugu dambeeyaan ka bilaabaa. Naftiisu kaibaysay wixii aydaaro wixii gaadhay, taariikhdooday qorayso arabay noqon xusuus leh, taariikhdooday qorayso arabay noqon xusuusiye, halkaad idigtaan ogaayey, maxaad iga haybin maanta hortayda, maxaa ku keenay farxadda alla soo habsaantay, adeer maana u baahan, farxadda alla soo habsaantay, hadeer maana u baahan. Anaan ku daadiyaa waa ka qaliyay.
Bes iga qalay wallahi bes.
Ya?
Horta waxaa u maleeyay wallahi qofkii heestan Heesta yaa sameeyey ereyada?
Heestan erayadeeda waxaa iskale iyo laxankeedaba walaalkii iskaliya Kobciye.
Maasha Allah.
Muusigadeed waxaa ku daray Axmuuli Furunle, ma fahanteen? Marka waxaa wax walba igaaga daranaa gabdhihii maaragta challenge sameynana ay dheheen, moogtahay, oo TikTok hees marka TikTok soo geliyo challenge badanaa laga sameeya. Waxaa waaye nimanka waa ku dukadeen no.
Heestii.
Nimankii macnaha gabdhihii.
Ha, gabdhihii yaa.
Too xarash heese iyo koo xarash haay iyo horteed maxaa ku keenay taagan.
Maasha, waa la sugaya, waxa la sugaya ahayd.
Macaane mashaqada.
Hees la sugaya ahayd.
Marka xarash badanna waa iska hayaan gabdhaheena Soomaaliyeed, laakiin dhib male, wiilasheena haddaanaan u sabrin waxaa waaye Yaa noo bedela.
Waa iska dhibaato. Waa dhibaato waa wallaahi, laakiin dadka adduunyada ma qabaan waxaas, dadka Soomaaliyeed, dadka ha anaga leewahay sababtoo ah ani waxaan dhihi karaa dhibaatadan wax keenayo waxay tahay wadanka horta wuxuu soo maray waqti dheer oo burbur ah.
Dhibkan haysta Anaga meel walba cadow waa iska Oo burbur. Ilaa hadda ku jiraa.
Marka ha Ilaa hadda wuu ku jiraa, laakiin wuu ka roon yahay sidii hore hadda.
Sidii hore, Aad iyo aad, aad.
Meel lama mari jirin, gaari lama raaci karin, luuq lama mari karin.
Aad iyo aad.
Laakiin hadda alxamdulilah sidii hore xoogaa waa ka roon.
Sidii hore waa dhaanaa.
Marka waqtigaas adag Waqtigaas adag uu wadanka soo maray, waxaa waaye burburkii iyo dhibaatadii dadkii weli dhagooda ka dhex guuxa.
Sidaana si ka wanaagsan rajeynaya.
Nin burbur iyo dhibaato iyo qarax iyo hoobiye iyo saban ku dhashay, ma u malaynaysa horta maskaxdiisa in si dhaqsiya wax lagu fahansiin karo?
Maya wallah.
Marka dhibaatada jirta dhalinyarta haysta waa taas horta, ma fahmaysaa?
Taas waa beentaa. Ma waa ka bixaynaa insha Allah.
Waa ka bixaynaa insha Allah.
Waxaan lalama dhala, moogtahay.
Jiilka hadda soo dhalanayo waxaan rajaynaynaa, annaga horta waa ku dhex jirnaaye.
Haa, kuwa oo anaka dhaleen
Jiilka hadda soo dhalanaya, hadda annaga aan dhali doono, waxaan rajaynayaa inay waqti qurux badan ay helaan
ay helaan iyo dowlad maaragtay oo maasha Allah oo farxad ay ku noolaadaan rajeynaya.
Maasha Allah. Marka fanaanada qaranka waa aragteen hees, yani taas waxay ahayd horta waxaa dhihi karaa banaanka ku dhacday.
Banaankeeda ku dhacday mo.
Marmar karbaash horta uu fiican yahay, mugtahay, inkastoo yani karbaash annaga
Ani waxaa waaye karbaashka nimanka waxaa waaye xoogaa waa iska jeclahay inaan
Sax. Anfacaya.
Macnaha waa lagu canaananano.
Maanagadaydi.
Ul waaye.
Saas mi?
Baash ul inta lasoo qaato waxaa waaye nimanka oo dhaadheeratiin saa dhana u dheerta ul maa yeelaysiin in idiinayso maho.
Saas waay.
Marka waa idiinaysowna, haa, ma fahanteen?
Naxariis. Gartay.
Nimanka xiligubayaasha xataa waa u heysay, ma fahante? Kuwii dhan ma ahan.
Ha wallahi.
Marka ani hees xilligube oo dadka yaqaanaan aan lahay Firaaj Dubriyaa, qofkii fiirsaday commentiga kusoo qor heeskaas, ma fahanteen?
Masha Allah, sax waay.
Ya.
Commentiga, qaybta commentiga waa fiirsaday.
Commentiga,
Saas waay, saas waay. Ha, maasha Allah. Marka heesaaga horta loo ma kala harin macnaha waxa meeshaan lagu soo koobi karna ma ahan.
dhamayn karo, meeshaan
Marka hashoo kale hadda waxay ahayd dhanka karbaashka aheede.
Dhanka calaacalka waan ku
Ha, calaacal ma ahan.
Jacaylka.
Ha, jacaylka.
Jacayl, hees jacayl ma lahay horta.
Ya? Horta daadis adigo ani daadis midka ugu adkeyd mataqaanaa oo heesaaga aan ka daawado.
Anaa calaacal leh
Adiga heesta Maxamed Jaamac.
Maxamed Jaamaca.
Ha, wallahi heestaas waa jeclahay, telefonkeyga hadda soo qabto camlena qaybta hore ku jirtaa, fahmaysaa?
Aad iyo aad.
Marka heestaas daadis marka loo waa
Waxaa waaye, heeskaas caadi maa, Hibo Nuura heeskaas hore u qaaday, Saalax Qaasim, ma fahantay?
Masha Allah.
Marka heesaha daadiskana waa loo baahan yahay, marna jecel in laga heeso, marna daadis, marna maaragtay, marba wax si heesaha dee marba dhinaca laga heesaa, ma fahantaa?
Sax waay wallahi, sax waay, taasaan
Marka waxaa waaye heesahii ani hees qasoo waxaan ugu jeclahay.
Marka asxaabta, maadaama hadda gabdhaha ma dhahay, laakiin hadda hiila ahayd mugtahay, gabdhaha hiil u ahayd, raggaa ka socotay, ragga oo micnaha Abuusaysay.
Abuusay macnaha.
Marka hadda waxaa isku day Hadda xoogaa adigoo ragga u roonaanayo kastoo qalbiga
Shaaftii qaniyo. May hees qasoo waxaa jirto la dhaho haddaad dhabarka beeshan dhakhtarkaaga noqon lahaa, ma fahantay?
Taasaa ka roomti hadda.
Inkastoo ka dhiidhiya dhibta aanu kula qabin, isana dhaawacagan, isana dhaawacagan dhaymadiisa unulahay dhagar qabaha waayuhu galgacayl uma dhoortay, cid kastoo igu dharbaan darada u dhaafa, darada u dhaafa. Lugtuwa dhaqaajaha noolaha dhaweeye, haddaad dhabaarka beeshaan dhakhtarkaaga noqon laa, dhakhtarkaaga noqon laa. Heeskaaseeto aa iska jirto.
Waa tegay wallaahi, waa maqnaa cabaara.
Waa qiiroota, ma la dhihi karaa?
Cabaara maqnaa zaaid. Marka asxaabta noogu xiran
Heeskaas qiso waaye, ma fahanteen? Bu'aale Media.
Bu'aale Media.
Waxaan leenahay haddaa tiim Isha Ka Fartana, waxaa markastoo aan diyaar u nahay inaan Qancino, ma fahanteen?
inaan idin qancino.
Oo idinka qoslisiino.
Haddaa heese jeceshiin idiin heesno. Ana baraambur xataa waa kasaa moogtahay, baraambur hadaa kasasi, baraambur hadaa rabtiin xataa miyaa dhahay.
Ah, soo qora commentiga.
Haa. Ninkaan aa ujeediinaan ku dhaha gabyaay banaankiis ku dhacba waa la kasaa.
Anina waa ya waa Waa la kasaa, waa la yaqaana.
Soo gama. Hal gabay le gabadhooda commentiga ugu shidan oo ku tuuraan, fahanteen?
Waa dhamaatay hadda maa laakiin videogan videoga xiga.
Marka Videoga waa iska cabsan weyaa, laakiin dhib lagu soo aalamiiteen.
Saas.
Fahanteen? Wuxuu diidaa inaa
Practice badanaa soo qaad, fiiri, markii imtixaan la sameynayo kale hoosta ma lasoo gelin, revision aa lasoo sameeyaa. Laga yaaba hadda inaa egaad oo revision hore soo sameysay.
Ani maya, ani waxaa waaye sideeda gymka waa Gymka waa u dhasha macnaha.
Ha, mar walba is adkaysa.
Wax caalamiito loo dhasha ma jirto. Muu u baahnidaa lidhaa markiin dhasha ka war.
Ya.
Ya.
Waa u baahneen ba adoo
Markiin dhalanaya ba caalamiitada waa qabay.
Adoo isneele ah soo baxday.
Anoo basaan isneelo, dadka qaar waxaa waa isneelanimada ay ugu galaan, laakiin waxaa ii sheegaa dadka waxaa waa gymaa la furta, moogtahay? Gymka maxaa loo furtay?
In
In la isku cayili maa loo furtay mise in la isku caatee?
Laisku caatay, dadaa cayilis u tagaba.
Laakiin qalad waaye. Marka hore gymka dhan waxaa loogu talagalay in jirka lagu dhiso. Qof jirkiisa iska dhisan yahay dar Ilaahay ka waran.
Maasha Allah.
Asfaanin waaye.
Alxamdulilah, isfacan isku dar weli haloo ku dar.
Ilaaha illa Allah.
Kastoo raasi weli.
Team aniga camale maaragtay xoogaha waa idiin dooda, marka idinkan iyo codeeya. Ma fahanteen idinka?
Ah, maasha Allah.
Six pack daacadaho waxaan leenahay erno jiraale. Marka waxaa waaye idinkana baashiga tufa asxaabta, waxaa waaye mar walbo maaragtay inaan idinla dadalano, idinla sheekeysano, maka daaleyno.
Jecelnahay, maka daaleyno.
Ma fahanteen? Asxaabta, waxaan idin leenahay YouTube-kan share gareeya, wiilkan walaalkeeya maaragtay ii sheeg maxay heetoy garab siiya. Maxay heetoy anakana maxay aheetoy maanta keena, laakiin anagana team Isha Kafarta haddaan nahay mar walba waxaa waaye Aad iyo aad, inta maqan anagaa mas-uulka mar walba.
Team Isha Kafarta. Inta maqanna anaga mas-uulka ah.
Annaga waxaa waaye qeyb qeyb hadday joogto, qeybta kale saasay ku joogtaa.
Waa dhamaatay.
Marka waxaan idin leenahay
Ah, annagoo isku duuban
waxaa idinkaga tegan anagoo team Isha Kafarta ah.
Sidaas iyo
Nabadgeno.